Ka hor weerarkii ama duulaankii Iiraan lagu qaaday 13-kii bishan, waxay Iiraan ay xiriir ay la samaysay dowladda Shiinaha, iyagoo ka dalbaday agab lagu farsamayn karayo ama lagu soo saaro gantaalada nooca loo yaqaano hypersonic-ga, kuwaas oo la sheegay inay Iiraan doonayso muddo sanad gudihiisa inay ku soo saarto ilaa iyo 800 oo gantaal. Taasi waxay abuurtay walaac xooggan iyo marmarsiyo ay Israa'iil iyo Maraykanka ka dhiganayeen weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan. Iiraan markan waxay u muuqanaysaa inay hub urursi kale ay samaynayso una diyaargaroobaysa dagaal kale, sida ay mas-uuliyiinta dowladdaba ay sheegeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa maanta socdaalkiisii ugu horreeyey waxa uu ku aaday dhanka iyo Shiinaha. Waxaa halkaas uu kaga qaybgalayaa shirka wadamada Shanghai la yidhaahdo ee dhanka amniga golihiisa wasiirada ay ku yeelanayaan gudaha magaalada caasimadda oo ah dalka Shiinaha. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan waxaa lagu waramayaa sidoo kale inuu kulamo la yeelanayo mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha ee dhanka difaaca, iyadoo oo socdaalkiisa si rasmi aana loo ogeyn waxa uu ku salaysan yahay, laakiin waxa uu qeyb uu ka yahay diyaargarowga dowladda Iiraan ay sheegtay inay ugu jirto suuragalnimada dagaal kale oo ay kala kulmi karto Israa'iil iyo sidoo kale isbahaysiga Maraykanka. Dhinaca kalena baarlamaanka Iiraan ayaa iclaamiyey in ay isu diyaarinayaan ka hortegidda weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil ama dhinacyo kale. Sidoo kalena waxaa baarlamaanka ay sheegeen inay sii wadi doonaan tayeynta barnaamijkooda nuclearka. Aan kula wadaago, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaca uu ka qaaday dowladdiisa inay isku diyaarinayso suuragalnimada weerar kale iyo inay ka jawaabaan weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in ay horumarin doonaan barnaamijkooda nuclearka sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Mehri News Agency. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay gantaalle ay ku garaaceen xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Madaxweyne Trumpna uu sheegay in Iiraan aysan awood u lahayn mar kale in ay dib ay u farsamayso barnaamijkeeda. Laakiin afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan wuxuu si cad u sheegay inay markaan isdiyaarinayaan, awoodna u leeyihiin inay ka hortagaan khatar kasta oo dhanka amniga ah. Dagaalka dhanka basaasiinta ayaa gudaha Iiraan ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna waxa uu shaaciyey in qaar ka mida gantaaladooda ay yihiin kuwa dhinaca kale u rogay dagaalkii Israa'iil ay kula jireen, gaar ahaan gantaalka Khaybar. Farsamadii Iiraan ay isticmaashay intii dagaalka lagu jiray ayaa ka yaabisay dad badan, maadaama ay marba gantaallo ay u isticmaalayeen weerarada ka dhanka gudaha Israa'iil, kuwaasoo nidaam difaaciidyada ay qaban waayeen. Gabaabsiga ku yimid marka nidaam difaaciidyada iyo hadallada hanjabaada ahaa ee Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay sabab u ahayd in dagaalka gabi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Aan kula wadaago cadaadiska madaxweyne Trump uu la kulmayo iyo isaga iyo Netanyahu waxyaabihii dhex maray. Maraykanka sida uu sheegay waxay gantaalle ay ku garaaceen ilaa iyo 3 xarumood oo nuclearka lagu farsameeyo oo dalka Iiraan ah. Weerarkaasi waxaa ka qayb galay in ka badan 125 diyaaradood, haddana marnaba waxyeelama aysan gaarsiinin xarumaha rasmiga ah ee dowladda Iiraan. Waxaana lagu waramayaa Iiraan hadda inay awood u leedahay ama ay haysato uranium la bacrimiyey ilaa iyo 60% ama gaaraya 400 oo kilogram, taasoo awood u siinaysa mar kale inay barnaamijkeedii uraniumta ee halkeedii ay kasii wadi karto, horumarna ay ku sameyn karto barnaamijkooda ee nuclearka. Madaxweyne Trump wuxuu goordhow shaaciyey inay suuragal ay tahay in heshiis dhanka nuclearka ay la galaan dowladda Iiraan. Haddaba fashilka ay warbaahinta Maraykanka sida weyn u falanqeynayso miyuu keeni karayaa madaxweyne Trump inuu mar kale arrintaas ka carowdo, dagaalkana dib ugu laabto? Warbaahinta iyo sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in weerarkii uu Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan uu guuldaraystay ama uu sababay keliya dhaawac kooban. Iiraan waxay sheegtay in barnaamijkeeda weli uu sii shaqaynayo, taasi oo siinaysa awood dheeraad ah oo wadahadallada ah, oo marka miiska la isugu yimaado waxay awood u leeyihiin weli in ayaga waxa ay doonayaan ay miiska la yimaadaan. Arrintan saameyn intee la eg ayay madaxweyne Trump ku yeelatay marka la eego dhanka siyaasadda? Madaxweyne Trump wuxuu wajahay cadaadis weyn oo dhanka gudaha ah. Kadib weerarka waxaa Koongareeska Maraykanka la dhigay codbixin ku saabsan xilka qaadistiisa. Inkastoo codbixintaasi uu ka badbaaday, haddana xisbiga Jamhuuriga laftiisa waxaa lagu waramayaa inay kala qaybsanaayeen oo qaarkood ay taageersanaayeen in Iiraan la weeraro, halka qaarna ay kasoo horjeedeen. Sidoo kale inta ee dagaalka uu socday laguna mashquulsanaa saacadihii ugu dambeeyey iyo in xal la gaaro, waxaa lagu waramayaa in madaxweyne Trump iyo Netanyahu isku buuqeen. Weliba Trump waxaa warbaahinta Israa'iil ay baahisay in uu aada u canaantay Netanyahu oo uu ku yiri haddii aad xabad dambe riddo waxaan joojin doonaa taageerada aan ku siinayno, taas oo la sheegay inay cabsi ay gelisay ra-iisul wasaare Netanyahu, sida ay baahinayso warbaahinta Israa'iil. Weliba waxaa lagu yiri haddii aad jibiso xabad joojinta, waa tii maalintii ugu dambeysay Trump uu lahaa Israa'iil diyaaradaheeda waa inay soo celisaa, haddii aad xabajoojinta jibisana waxaa la sheegay in uu ku yiri Waxaan joojin doonaa taageero kasta. Gudaha Israa'iil marka la eego, waxay la daala dhacaysay nidaam difaaceedkii oo rasaastii gabaabsi ay ka ahayd. Sidoo kalena Israa'iil gudaheeda waxaa ka jiray buuq aada u badan oo siyaasiyiinta iyo dadkii shacabka ayaa Netanyahu ku kacay, maadaama la arkay hoosudhaca dhanka dhaqaalaha iyo inay Talaabiib u ekaatay sida magaalada Gaza oo kale. Waxaa Netanyahu ku qasbanaaday in dhanka kale wax walba uu weeciyo. Marka la eego dhanka khasaaraha, Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dhammaantood waxaa lagu warramayaa khasaare inuu gaaray, haddii ay noqon lahayd khasaare dhanka militariga, dhanka siyaasadda. Dagaalkana ma uusan keenin natiijooyin cad oo labada dhinaca, waxaana la filayaa tani inay noqoto mid aada u adkaysa dhanka wadahadalka marka la isugu yimaado, maxaa yeeley ma jirto cid guulidaraysatay iyo cid guulaysatayba. Haddii cid ay guulaysan lahaydna, kooxda laga guulaysta mar walba waxaa lagu qasbi lahaa waxyaaba aanan u cuntamin. Qaybaha ugu dambeeya marka, haddii warbixinada sirdoonka ee dowladda Maraykanka ee bannaanka ay keenayaan ee ah in Maraykanka uu ku fashilmay weerarka ay sax yihiin iyo mala-awaalka la sheegay iyo sheekada in la isla ogaa, waxaa la isweydiinayaa Maraykanka in laga yaabo in mar kale uu dagaalka dib ugu laabto si uu u soxo qaladaadkiisa. Iiraanna waxay noqon kartaa mid aada uga adag xagga siyaasadda iyo sidoo kale difaaca. Hadallada kala duwan marka miyaan dhihi karaynaa waa wax la doonaya haddii Iiraan miiska wadahadalka aysan kusoo laaban oo waxyaabaha la doonayo aysan aqbalin in dib loogu laaban karayo dagaalka? Waxaa suuragal ah in Iiraan lagala hadlo saaxiibada ee gobolka ay ku leedahay, sida Xuutiyiinta dalka Yemen, Xisbullah, Xasdu Shacabka Ciraaq, oo la yidhaahdo ugu dambeyn kooxahaasi waanaad iska hilmaamtaa oo aad yacni jawiga caadi aad ka dhigtaa. Madaxweyne Trumpna wuxuu leeyahay toddobaadka soo socda waxaan wadahadallo la yeelanaynaa mas-uuliyadda dowladda Iiraan, waxaana suuragal ah inaan wax un isku fahanno. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa lagu warramaya maanta diyaarad daroona inay ku weerareen gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay inay soo rideen diyaaradda daroon oo dhanka Yemen ka timid, waana markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka uu soo idlaaday iyo intii dagaalka lagu jirayba oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay weerar ay ku qaadaan gudaha Israa'iil. Sawiro kale oo lasoo bandhigaya ayaa muujinaya waxyeelada gaartay xarunta Fardow lagu magacaabo oo Iiraan ay lahayd, waana xarunta nuclearka ee dowladda Iiraan. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegnana, Israa'iil waxay sheegtay inay maanta ay dileen mid ka mid ah xubnaha ay sheegeen inay si weyn u baadigoobayeen oo ay ku tilmaameen in uu dhaqaalaha ku bixin ama dhaqaale uu siin jiray Xisbullah. Ninkan waxaa la sheegay inuu sarifka lacaga iyo waxyaabaha uu ka shaqeynaya, laakiin dhanka Xisbullah uu maalgelin u qaabilsanaa oo lacagaha iyo waxyaabahaas uu u kala wareejin jiray. Waxaana lagu waramayaa in lagu dilay gantaal dhanka koonfureed oo magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Ingiriiskana wuxuu taagan yahay awooddeena dhanka nuclearka ayaan sare u qaadaynaa. Cabsi weyn ayay wadamo badan oo qaaradda Yurub waxay ka qabaan dhanka iyo Ruushka iyo inuu weerar ku qaadi karayo marka uu kasoo jeesto dhanka iyo Ukraine, oo Trump uu sheegay in lasoo gabagabayn doono sheekada dalka Ukraine. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Wadamada gaashaanbuurta NATO waxay ogolaadeen in 5% lagu kordhiyo dhaqaalaha dhanka difaaca. Dhinaca kalena magaalada Gaza shacabka ku dhintay tan iyo dagaalka markii uu bilowday waxaa tiradooda la sheegay inay gaarayso 56,000 oo shacab Falastiiniyiin ah oo caruur iyo haween u badan.